Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayri farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome. Amuurta khayr Allah nooga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan meel kastoo adduunka joogno. Haye haye, waxaan joognaa Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Dhinaca kalena waxaan joognaa qolka Qalanjaluul ee reer Dabiib reer Dadaal. Welcome aa idin leeyahay. Adeegu waa ka faa'iideyso. Welcome ya supportka iyo ma aragta arrimihiisa ka faa'iideysta. Yaa waa dadka faa'iideysanaa. Faa'iideysa markii lagu dhaho waxaa laga yaabaa inaa indhaha taagtaagtid. Reer Dabiib reer Dadaal, dhammaantiin reer dabiibaa tihiine. Dadka jecel isla tacaalka dabiibka inay kasii faa'iideystaan si guud iyo si gaarba. Welcome. Haye, caafimaadka cagaha idiin wadaa, nafaqada ama dadaalka ama daryeelka ama kab iyo karin wuxuu dabiibka ogol yahayba waxbaana laga siinayaa, qaas ahaan gaar ahaan intii awalba nilii waday. Haye, soo dhawaada. Yaa Amazon ka adeegta waaye ama online ka adeegta waaye ama cid u dirsan kara waaye? Raalli ahaada, aniga ma gado. Dadka qaaraa dhahayo meeqaa sheegaan gadaa. Aniga wax ma gado, ani waa tilmaamaya, waa ku baraa, adigana doono. Soo dhawaada, khayri farxada soo dhawaada. Sii daa aa ku dhex jirto dhiirigelintan dhageyso. Waxay walaasha ka cabanayso ama walaaluhu ka cabanayaan, haddee adigana ku qusayso, bartaada adoo fadhiyo kasii faa'iideyso. Laakiin gabdhihii ila hadlay oon warkooda maqlay, wixii aan kusii boodayay YouTube-kana idiin dhigayo, rag iyo dumar qofkii kasii faa'iideysanayo waa idinkaasaa. Nambarada lasoo dhigtana waa kuwan hortiina yaallo. Sii daada insha Allah. Haye, soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad soo dhawaada. Walaashan waxay tiri: "Maamo, waan og salaamaa. Salaanka bacdi, habaryar macaan, waxaan ahay qof culus oo overweight ah, ilaa 40 kiilo weight ah saaran oo siyaada ah. Insha Allah waa dadaalayaa. Habaryare, ciladaha aan kala kulmo weightka waxaa kamid ah cagaha hoose inay jexjexmaan. Weightka ma keenaa? Maxaase lagu xeeriyaa oo lagu xaliyaa?" Yes, macaankaa keena, cholesterolkaa keena, calool istaagaa keena, oonkaa keeno. Ila garo. Haye, intaasba waxaa laga qabta insha Allah. Dad caataa cagu jexjexmaan xataa way jiraan, laakiin ogo markii wixii la hagaajiyo oo la dhaqo oo la nadiifiyo oo ma arkin oo la subko ama la dufaneeyo, dhaxanta iyo dabaylaha iyo qaleylka laga dado, caguhu waxay noqdaan like a baby, soft ay noqdaan, beautiful ah. Laakiin haddii la dayaco, kaba jambala iyo kaba dacasa iyo maantoo dhaqarrafle iyo biyaha cabin iyo caguhu waa ku kala jeesanaan. Habeenkii markaa dheega dhulka dhigtidaa shallaynaysa: "Alla haddaana biri wax ka qabaninay, alla haddaana biri dhaqinay." Subaxii haddana mirif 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 dan adduunya. Habeenkii haddana "Alla haddaan biri dhaqinay." Ila garaacdiya, kaftan yaraa ku jira. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Ka faa'iidaysa haddaa ka hesha suulka dhac ku sii, marbaha lagu adeegay dhinacii laga soo qabtaba. Welcome, welcome. Haye habar yar, good luck insha Allah. Shay yaraan darafta ka gelinaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. YouTube-ka halkaa kala bax. Hayehe, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Reer Dabiib reer Dadaal, reer Qalanjaluul waa kaa hortiina yaallo haddaad doonanaysiin. Is the best machine cagaha lagu hagaajiyo waaye. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama. Wax keena anigu ma aqaano. Caafimaadka cagahan ka cabanaya, hadday tahay kaar iyo kulayl, sidoo kalena hadday noqoto qalayl iyo dildilaac. Habreere, maxaa keenaysa, maxaa keenaya umalaynaysaa? Jirkayga waxaa galay early menopause, marka da-duna ii hiilimayso, caafimaadka cagaha ilaa jilbahana waa ka cabanaa." Okay, aan kala qaaqaadno. Qaar waa lafa xanuun, jilba xanuunba haddaad aragto waa lafa xanuun, masbi dheecaanka lafaha ama neerfaha ama murqaha ama lafahaba waxay noqotaba. Waxna waa quruxda iyo hanaanka, sida maaragtay qalaylka iyo maaragtay dildilaaca iyo taas waa dhanka quruxda. Of course oonka iyo nafaqa laanta iyo daryeelka wadwadka dhaqdhaqista iyo howlahaasaa keeni karo. Haddaa kaba furan inta badan qaadatidna, yes, caguhu waa ku qalalaan. Laakiin wixii xanuuna dhakhtarkaagana waa kala tashan kartaa, adigana nafaqadaada kor usoo qaad. Dabcan menopauseka markuu qadka soo galo caguhu waa isbedelaan, hadday noqoto colorka caguhu inuu dhumo, hadday noqoto muscleka cagaha in uu maaragtay dhammaado amaba barbarar lagala kulmo ama hur.
Soo cagahaaga u fiirso insha Allah, qaas ahaan gaar ahaan dadka macaanka leh, faraha dhexdooda fiiri insha Allah, iyo wixii ciladuhu yimaado. Aad iyo aad ha looga taxadiro haddii uu jiro macaan ama high blood sugar. Markaa nadiifiso, dhaqdhaqdo, hagaajido, qalajiso, subagto, daryeesho, haddii caguhu nice and smooth and healthy kuu noqdaan, alxamdulilah. U fiirsa before and after, kabacdina enjoy, gacanta ku qaba. Caafimaadka cagaha aad ayuu muhiim u yahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Habaryar macaan ee cilad badanaan ka tabanayaa jirka oo dhan, gaar ahaan cagaha, kasoo bilow ilaa sinaha. Way xanuunaan sinaha. Habeenkii markaan seexdo, subaxi sinta oo idikaamaysaan kasoo kacaa, hadba sintii aan ku jiifay dhowr saacadood ilaa iyo cagaha way xanuunaan. Mararka qaarna anoo sariirta jiifaan waxaan dareemaa lugta oo isoo kogeyso. Arrinkaas waa maxay? Cagahana way i qallalan yihiin, waxaadna muddaa in harag iyo xidid ay wada noqdeen cagta meesha kore." Mararka qaar videoyada waa aragteen caga qurqurux badan oo gabadhii lahayd, maasha Allah, yaa model model ah ee kasoo shaqeysay aan soo geliyaa. Gabdho badanaa luuqa usoo yaaco oo kabacdi ama usoo cararo oo idhaho: "Habaryaree, caafimaadka cagaha aan ka cabanaya." Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Aan kala qaadno. Sinuhuba hadday ku xanuunaan, I don't know, dadka berigan jiro caana cabowga iyo maraq cabowga iyo, I don't know, dhir fiican cunis iyo wax badanaa naga maqan. Dhuunta ma qoyano. Cunto Soomaali ha u malaynin cunto fiican, waa cunto macaan badan, laakiin malaha wax tartayo maarkino, nafaqo malaha. Marka macaanteeda iyo digsi bariisa iyo sida loo basiray iyo ha u malaynin. Xataa haddaa qaadato soor, soorteena sooraha kale adduunka way ka Abuu raqiisisan tahay. Soorgaley haddaa qaadatid iska raqiis waayo, tabar waa ku siinaya, laakiin sooro badanaa jiraan insha Allah. Kiimuha iyo qamadiga iyo isku shiida masagada iyo soorka dhiga, taasaa lagu qaatay. Maxaa kuu soo haray? Qalaylka. Hadday noqoto wejiga, gacmaha, korka oo dhan, boodooyinka ilaa ay cagaha, ogow dhanka biyo cabowgaaga maybe yar. 3 liitar oo biyaha la rabaa, qudaar leh ama la dhigo ama qudaartana gooni u cun. Qofba qofka kale intuu ka salar badan yahay, ka qudaar fruit badan yahay, ka caana garoor badan yahay, ka maraq lafaha laga kariyay badan yahay, waa ka jir dhalaali ogyahay. Dhalaalkaas haddii la waayo, qaleelka iyo dildilaaca iyo hurka iyo kaarka kulli waa diyaar. Marka think about it, cunto Soomaali nafaqo badan malaha, waa cunno fiican, xataa ma badno. Dadka kalaa naga cunto badan oo naga menu badan. Menu waxaa la dhahaa maaragta isku dardarka nafaqooyinka, like cuntadan, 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 isku darkoodaa la dhahaa menu. Marka soo dhawaada, khayri farxada soo dhawaada. Markay noqoto kaarka lafaha ama miskaha ama sinta ama dhabarka, gow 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 iyadoo ku dhehaysa aa kacaysid, fadlan dhakhtarkaaga u tag. Maybe inaa baaris caafimaad u baahan tahay. Waxaan ka hadlayna waa nadaafad iyo qurxin iyo gacan ku hayn. Of course, wixii markii la dhaqdhaqo, exfoliate lagu sameeyo, dead skinka laga daadiyo, kabacdi inuu saliido la mariyo ama kareemooyin la mariyo, sagsaan fiican la geliyo, muddo markaa wadwadid, lugo qurux badan waa heli insha Allah, caafimaadkoodana wacan yahay. Laakiin markii la dayaco oo afka le laga dhaho hayehe waa iqalaleynay, waa iqalaleynay, then hadal kaligiis wax ma keenayo. Meel hoo u baahanaya hadal waxba kama taro. Marka isla tacaal wanaagsan insha Allah. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Of course, cagahaaga oo qurux badan caafimaadkaada ku jiro, farxadaada ku jirto, kalsoonidaada ku jirto. Dadka wejiga le ma naashnaashaan, korka kalena naashnaashaa loo rabaa. Marka soo dhawaada. Adduunka kaleba waad ragteen, way ka taxadiraan, meel kasta xalaa loo helay. Allaha sahlo, awoodeeda Allahna siiyo, farxadeeda Allahna siiyo, kalsoonideeda Allahna siiyo, wadwadkeedana Allaha noo sahlo. Amiin. Dadka kaleba waa kuwaana, ayagoo haddii la doono naga maqaar cad ayay 100 adeeg wataan. Marka waxaa umalaynaysaa anagoo maqaarkeena uu extra support u baahan yahay. Marka soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada, welcome. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Habaryaray macaane, aniga waxaan sameyn jiray gym. Gymkii markaan joojiyey ama jimicsi markaan joojiyey, isbedel badanaan jirka ka dareemay iyo jileec. Habaryarey macaane, gymka iigu wacan miyaan leedahay? Markii hore waa cayila, cayilkii markaa iska ridana jirka aadiga kala daatay. Arrinkaas maxaa ka leedahay?" Okay, dadka gymka sameeyo ayaanay aad u nuuraan, aad u qurux badnaadaan, weightka ka dhaco, jirka dhana taf u noqdo. Haddaynan cunto qurux badan iyo gymkii waqtigiisa qiyaasan yahay ayna wadin, Sidaa hadda aragta le la arkaa, cayilkii meeshuu jiro ka imaanaa. Haddaad cayilka iska rididna, haragyaa imaanaa. Marka gymba haddii lagala aqli aqliyaa la rabaa. Ma wada sii deyn kartid gymkii, laakiin haddaad aragta adoo gymkii daayay oo u daayay, adoo daalay, adoon gym samayn karin ama jimicsi samayn karin, adoo naf haddaa is aragta, dhanka nafaqada kasoo wareego, waayo tabar la-aan lee kugu dhacday. And then dhiirigelinna waa rabtaa. You have to get some sort of motivation inaa heshid, waa dhiirigelin. I mean, wax walba shidaalay rabaan mugta, wax walba energy ay rabaan. Marka inaad dayacdeed maaha naftaada. Soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Walaalaha rabo dhanka YouTube iiga xiran inay la soo xiriirtiin, nambarada Dabiib iyo Dadaal iyo Maamuwaano lagala soo xiriir waa kuwa WhatsApp ahaan. Dhanka hoose, insha Allah, qolka waxaan ku jirnaa Qalanjaluul. Adeegii waa kaasa hortiina yaalo, insha Allah. Cagaha ayaa lagu qurxiyaa. Channelka waxaan ka gelinayaa darafta description boxka, insha Allah. Qofkaana garanay nambaradan WhatsAppkooda la soo xiriir, laakiin Amazonka ka adeegatid ii sheeg, waa kuu soo diraa linka. Haddaa kala bixi kartidna, YouTube-ka qaybta hoosaan gelinaya, kala bax. Dhanka hoose qolkana, insha Allah, waa ka adeegii hortaada yaalo, insha Allah. I hope inaa ka heli doontiin. Gabdho badanaa dhahaan mar walba cagahayga saa inay u qurux badan yihiin muu malaynayni, cagahayga inay saan soft u noqonayaan ama u dabacsanaanayaan muu malaynayni. Marka waa kaasaa good luck. Waxaa la yidhi qof walba farta iyo meel bugta is og. Marka hadday cagaha tahay, hadday meel kale tahay, intaba adaa garanayo wixii adiga damqashadaada tahay. Haddaa kasii faa'iidaysatid ood hadda nagu cusub tahay dhanka channelka, soo dhawow. Haddaad reer Dabiib tahay ood adeegan hore u haysatayna, waa kaa inuu waxtar leeyahay adaa og, Ilaahay ka sako, waa anagii share gareynay. Haddaadan hore u helinna, haddaba hel, insha Allah. Kheyr Allah kusiiyo doono haddii ay dantaadu tahay. Cagahaagu hadday soft iyo qurux iyo jamjam ay ku yihiinne, waa ka uma baahnid, laakiin iska sii ogow just in case one day aada u baahatid. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, aniga cilada aan ka cabanaya cagaha waxay tahay suulka ayaa isoo qalloocmay, kabahaygana malaha waa igu qaldanaayeen, kaba qaldanaan muddo dheer qaadi jiray. Haddana suulasha lugaha ayaa isoo maroogmay. Habaryaree, arrinkaas support ma leeyahay?" Yes, insha Allah, mar kalean soo geli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Lafaha way maroogmaan dadka. Markay maroogmaanne habi maku noqonaysa, qaas ahaan haddaad sandal xire istiraadid, suulka dhanaa si qaabdaraa u maroogmo ama lafaha ayaa iskorfuulo. Marka u bilow masaajo, insha Allah, waxbana ha ka walwalinaha. Wax lagu sameeyo oo lagu xeeriyo ee lafaha toosiyo way jiraan, insha Allah. Adiguna qaado waxa lafaha u fiican ama caafimaadka lafaha u fiican. Iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Brograamada supportka dabiibka ama, insha Allah, ka faa'iideyso suulka kor ugu taaga saan idinkugu adeego. Dabiib iyo Dadaal haddaad danaynaysiin, nambarkiisa toos ballanta looga dhigta waa ka. Fadlan ogaada, dumar un baan qaabilaa, rag maya. Haye, waana WhatsApp oo keliya. Soo dhawaada dhanka channelka oo ku mahadsantihiin saaxiibtinimada. Kheyr iyo farxadaan Ilaah inoo wada weydiiye dhammaan. Wax badan oo badan oo lasoo koobi karnay dadku i weydiiyaan oo dhiirigelin dheef u baahan. Waxaa la yidhi meel hadal u baahan, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Qolalka hoose oo loo adeegayo qof walba toosa ugu dhacaa adeegiisa markay ballanta dadku dhigtaan wixii ka dambeeya. Hadda xilligii nasashadan ku jirnaa. Soo dhawaada, welcome, nasasho wanaagsan. Haddaad programka ku jirtidna waa ka, insha Allah, kaarka markaan soo geliyo qolka Caajiye Mace ka faa'iideyso. Adeegan wuxuu ka yimid Qalanjaluul iyo supportkeeda, insha Allah. Reer Qalanjaluul dhammaantiin salaan sare. Adeegyo badan ay soo weydiisaan waad ogtihiin, wax la cuno, wax la cabo iyo wax arrimaha lagu xeeriyo. Ilaahay iidankiisa waa idiin soo geli doonaa, wayna idiin buuxdaa, sii isticmaala. Tii kale wixii kalena waa inoo soo socdaan, insha Allah. Isla tacaalkane Allaha idiin sahlo. Brograamka Dabiib iyo Dadaal wuxuu leeyahay qolol aad u badan, waad ogtihiin. Haddaa brograamka ku jirtid oodan qolalka wada haysanin, waa ila soo xiriiri kartaa, waa dhihi kartaa qolalka waxbaa iga maqan, listiga qolalkan idiin soo gelinaa caawa, please fiiri qolkii kaa maqasaa kuu geeyo, dheeftii ku dhaaftayna aan kuu soo celiyo, insha Allah. Kabacdina saa ugu sii xirnaatid qolkaas. Dhanka channelka haddaa joogtid iyo soo dhawow, kheyr iyo farxad soo dhawow. Haddii layla soo xiriirayo, fadlan salaan ayaan rabaa iyo barasho. Markaan isbarano unbaan aniga wax kula qaban karaa. Magacaaga, meeshaa joogtid, da'daada iyo waxaa ka cabanayso, haddaa xaasta iyo haddaadan ahayn. Dad badanoon xaas ahaynaa nala joogo, waa noo imaan kartaa, laakiin waa inaad sheegataa inaadan xaas ahayn. Haye, soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Caafimaadka guud haddaad dhuudhuujinaysidna waa imaan kartaa. Caafimaadka guud iyo ka gaar haddaad dhuudhuujinaysidna brograamka ballan waa ka qabsan kartaa. Welcome aa idin leeyahay. Haye, dhiirigelinta Dabiib iyo Dadaal waxay jirtaa channelka Dabiib iyo Dadaal. Inta waa supportka saaxiibtinimada iyo ka faa'iideyso iyo waanooyinkii iyo howlihii ay iga barateen. Hayehe, waa inoo mar kale, insha Allah.